Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jaamac ayaa ku baaqay in la taageero qaxoontiga Yamanta. Warkaasina waxay inoo haysaa Khadre Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa waxa uu sheegay in la taageeri doono qaxootiga Yemen ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo siday usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed markii ay dagaalada ka dhaceen wadanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhowaan uu booqasho ku tegi doono xarunta ay ku jiraan qaxootiga Yemen.
Waa ogsoonnahay shacabka reer Yemen say shacabkayna u soo dhoweeyeen, waa la soconnaa. Markay shacabkayna qaxeen ee Yemen tageen, dhulkaa laga qaaday, aadaa loo soo dhoweeyey. Sidaasi lamida idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad guryihin uga baxdiin, koobka shaana isla cabteen, xabadda muufa oo hadda uu ninkaa daaya ku shirbaaya u lahay, muufa meeqay joogtaa marka uu lahaa, muufaduna waad kala jabsan jarteen, waan ogahay. Annaguna sidaasi lamidaan u kala jabsan doonnaa. Aad iyo aadaad mahadsan.
Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli uu soo dhoweyn loogu sameeyey degmada Shibis oo ku taalo xarunta ay ku jiraan qaxootiga Yemen ee dhowaan kasoo barakacay dagaalada ka socda wadankaasi Yemen. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maalnimadii Salaasada ahayd soo xiray shirkii wadatashiga qaran ayaa waxa uu ka hadlay dadka dhaliilsan shir labada maalin ka socday. Waxa uuna tilmaamay in looga hadlayn oo keliya arrin qusaysa gobolka Banaadir, balse waxa uu sheegay inay ahayd arrin qaran.
Waxaa suuragala dad badan in isdareensiiyaan meeshaan dee waxaa lagu qaybinayay waxyaaba idinka idin gaar ah ama gobolka Banaadir u khaas ah ee maxaa lagugu qadiy inay dadku is leeyihiin. Annaga arrin gobol Banaadir khusaysana meeshaan looga hadli maynin, wax gobolka Banaadir u gaarana meesha looga hadli maynin. Waxaa looga hadlaya wax guud oo qaranaa looga hadlaayay, dadka loo yeerana waa dad cayinaad ah.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.